Oo cad ah, galaas caanaa maanta qofku shubaya male. Asagiina albaab kasta markuu garaac maago, Allah, ninkii asagaa miyaa le, waa la kala cararaya. Meel oo public tegi kara male, diyaarad ma raaci karo, baabuur public-ga ma raaci karo, dukaan ma tegi karo, maqaayad ma tegi karo. Ilma adeerayaalo, bal arrintaas adinku meel geeya. Bal arrintaas maanta waa inay ga dhigto walaalkiin baan ahay Soomaaliyeed be, qabyaalad anugu meeshaan uma soo galee. Bal arrintaas meel adinku bal geeya meel, bal arrinta noocaasa bal meel geeya. Ilma adeerayaalow, bal meel geeya. Xildhibaanada uu ka soo jeedana hal xildhibaan oo afka u fura male. Maxaan wax kaala qabanaa? Maxaa ku gaaray? Xildhibaanka 4ta sano markuu joogo ama 5ta sano markuu xilka dhammaado ayuu bilaabaa inuu laba suutow noo soo gashado oo calan xunoo Galmudug iyo calan xunoo maarata la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo inuu iyo gobolka Banaadir inuu qoorta noo soo saarto. Qoortuu kuu soo saaranaya, markaasuu warwareegsanaya. Ka war oo wuxuu iska kaa dhigayaa nin waxba kuu hayo. Dadka waa jaranjaro lagu fuulo. Xilka markii la raadinayo annaga waxaan nahay jaranjaro lagula fuulo oo xilka lagu koro, laakiin markii xilka la helo lama yaqaan. Xilka markii la helo waxa soo uraya adiga waa lagu leeyahay. Hadda ma aragteen 329 xildhibaan ma yihiin? Hal xildhibaan oo degaankiisa wax ka qabta mii sheegi kartiin? Hal xildhibaan oo degaankiisa wax ka qabta mii sheegi kartiin? Kortood hoteelay jiifaan, gabdha yaryar organic ah oo naasaa u taagan yihiin la jiijiifaan. Haa, iskuulaadkay ka soo wataan. Waxay ku leeyahay qof yaa aniga xildhibaan ah soo mawd, waxaan ah wasiiraan ah. Gabdhaha yararkaa masaakin ilmahoodiina waxay ka buuxaan Maraykan, Yurub, xabsiyaashay ka buuxaan. Waryaa, waryaada, waxa noocaasoo kalea dadka noocaasoo kale ah ayaan xilka sugaynaa. Dadka noocaasoo kale ayaan rabnaa inaan dhahno dal bay horumarinayaan, daday horumarinayaan. Nimanka social media joogana oo wadamada horumara ku noolna waa nimanka naagaha Marookaanka xayeysiinaya. Gabar Marookaana oo maarata aan la gudin oo sunno guda ah oo qaylinaysa markii loo tago, oo sariirta intaana gaarin fadhiga kasoo bilaabaysa ilaa musqusha, cidiyaha iga jaraysa, ii qubaynaysa, ee tinta ii shallaynaysa, ayaa rag waaweyn oo qurbaha wax ku barteena saasay u fadhiyaan. Kortood gaariyaal iyo guryo gaalaan ka wada qaylinaynaa, balaayaan iska dhigaynaa, waxaan iska dhigaynaa niman birta laqa. Annagoo dhan dhima dhimanaa nahay, annagoo dhan wax xanuunsanaa nahay. Dumarkaan la challenge garaynaa, dumarkiiaama ku qafiifnay. Dhaqashada dumarka xataa ma ogola. Nin ka sheekeynaya ka waran: islaanta maxay ii cidiyeysa weyse? Islaanta kor maxay iigu qaadi weyse? Maxay iigu qubay weyse? Maxay iigu galgalo weyse? Sex frustration ay qabaan, kortood waa xanuunsan yihiin. War dumarka Soomaaliya wax ka sharaf badan maa jira? Hablaha Soomaaliyeed dad ka gobsan oo ka iimaan badan oo ka caraf badan oo ka qurux badan miyaa jira? Naag Marookaan oo keliya weyna waxaa lagaga dhigayaa gabdhaha Soomaaliya in lagu beecjabiyo. Dadka noocaasa xil hadday kuu qabtaan maxaa sugaya marka? Nin la rabay markuu qurbaha tago shahaadooyin iyo aqoon iyo maskax caafimaad qabto iyo dadaal inuu la soo laabto, inuu dadaal la soo laabtaa la rabaa. Qofku qurbaha markuu joogo, Yurub iyo Maraykan, inaad la soo laabatid dadaal. Abti macaana waa kaa qaado, calaykum salaam. Inaad la soo laabatid qurbaha markaad tagtid waxaa la rabaa maskax caafimaad qabta. Ninka tow maanta TikTok soo fariisto kule gabar candhadeeda ka sheekeynaya, gabar ka sheekeynaya cawradeeda oo kule naag Marookaana markay ii qubaynaysa, macuryaan baa taa. Markay kuu qubaynaysa maxay kuu qabanaysaa? Musqusha ii geynaysaa, way ii qubaynaysaa, ee qudaartaan la jarjaraya. Shaqala'aanta ku haysa maxay tahay? Shaqala'aanta ku haysa maxay tahay? Haa, kor iima qaadayso. Haa, hamiinkii gogoshaan ku qafiifnay. Dad gogol ku qafiifo wey Soomaali, kortoodna gogolay ku xanuunsan yihiin. Child abuse iyo wax balaayo iyo gabdha la xoogo iyo balaayo, nin iyo naag uma kala socno. Wiilkaa maskiinka arrintiisa laga hadlo. Kuwan xunkaa Marooko ku qafiifana waa dad xanuunsan, waa niman naaga maaragtay gabdhaha Soomaaliya la challenge garaynayo. Nin 20 jir ah, nin 40 jir ah, nin 50 jir ah, meeshii la rabay inuu yidhahdo diyaaradaha see loo sameeyaa, injineer noqdo, pilot noqdo, baal dhakhtar noqdo, professor noqdo, xildhibaan noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, madaxweyne noqdo, guddoomiye noqdo, baalkeliya degmo, wuxuu ku leeyahay Marookan naag u doonanayaa. Taleefonkan ku hadlaya nin baa soo saaray, gaariga la wata nin baa soo saaray, gurigan ku jirna dad injineera dhisa. Waxaasoo dhan Soomaali male. Hooyo cawrada in laga sheekeeyo wey. Islaam baa meeshaan lagu xunay, koraa loo qaaday, naaskaa meel ka soo jeeday, farjigeedaa meel ka arkay, hebelaa saarnaa, koraa loo siday, hoosaa la seexinayay. 70 jirkanagaa ka sheekeynaya, 80 jirkanagaa ka sheekeynaya. Dadka noocaasoo kale ma dal haddii loo dhiibo miyay badbaadinayaan? Dadka noocaasoo kale intii dal loo dhiibo miyay dal badbaadinayaan? Ma gabar Soomaaliyeed adduun, gabar Soomaaliyeed qof ka sharaf badan ma adduunka ku nool? Gaalada waxay ku leeyihiin, "I wish inaan gabar Soomaali guursa lahaa." Ninka gaalka istaagga ku kaadiyaa ku dhahaya. Gabdhaha Soomaaliyeed markuu arkaan Waxay jecel yihiin inay la hadlaan gaal madow iyo caddaanba. Kii Soomaaliga ahaa oo la dhalay oo waaridka loo ahaa oo la dhashay oo ku dhiigga ahaa oo maanta guursa lahaana wuxuu ku leeyahay naag Marookaana rabaa. Bal ninka naag Marookaan guursaday hadduu maanta dhinto, ilmaha naagta Marookaan laga dhalay yaa og beriyi maanta? Yaa og meel yaa u raacanaya? War nimankan waa niman wada ciilanaan kurniyo. Gabadhu hadday kaa heli weyso Soomaaliyeed, shantan farood Ilaahay ma simin. Aniga Gurceela markaan gabar shukaansanayo, abbaay foolxumadiyaan ka batay, anigoo Gurceela saanaa u egahay, abbaay agliyaan u ahay, abbaay macaanay, buugga naxariista ii fiiri. Markaasay leedahay wiilkan walaalkaasaan u calaacalaya, haka tegin. Markaasay ku leedahay haye Gurceel abuu, haye haye abuu macaan, bal fiiri, waa walaalkaa calaacalaya, haka tegin leedahay. Qaali iskama kaan dhigaan, lacag badan nagama qaataan, dhaqaalo badan nagama qaataan. Wax allaala waxaan siinay yidhahaan bismillahi raxmaan, Ilaahu noo barakee. Markaasaa naag ajanabiya, naagta ajanabiga waa contractiyan ku iri. Maanta lacagaas aan soo waaya ma taqaano. Waryaa waxaa jirtaan ku iri, hooyadeen markii aabbo uu waxba keeni waayo, canjeeladaa saddex waqti naloo dubi jiray. Quraacaan ku cuni jirnay, qadaan ku cuni jirnay, cashaan ku cuni jirnay. Bal fiiri, saddexda waqti canjeele hooyo waxay ka dhigi jirtay marna quraac, marna casho, marna qado. Fiiri, saddexda waqtiga noo bedeli jirta. Markaasaa adoo Maraykan Yurub jooga waxaa rabtaa inaad gabdhihii Soomaaliya taa meel usoo fariista tirahdid gabdhaha Soomaaliya waa uraayaan, gabdhaha Soomaaliya romantic maaha. War romantigaa sheegay maxay tahay? Xanuun yaraa ku haaya, kacsi laboodaa taa, xanuun yaraa ku haaya. Markii lagaa daaweeyo seexo or shaqo tag. Sariir maantoo dhan la saaranya guul laguma gaareen. Sariir maantoo dhan la saaranya iyo gabar lagu kor jiifo laguma gaaro. Abgaal Cusmaan waxay yidhahdeen array adoo baalkeed adoo meel dhexa sii wadaa dhimanaya. Ha sariir iyo cunto la cuno lagama dhergo. Sariir iyo cunto la cuno yaa ka dhergaayo? Adduunyo adoo sii wadaa ka dhimanaysaa, adduunyo adoo sii wadaa ka dhimanaysaa. Gabdhaha Soomaaliya markay ajanabiga raacaan jalasaa noqonaynaa. Markay nala joogaana ma dhaqanayno, markaysa nala joogina ma ammaanayno. Maxay gaalada u raacayaan gabdhaha Soomaaliyeed? Gabdhaha Soomaaliyeed gaalada maxay u raacayaan? Se ninka gaalka waxay ku leedahay waxaan anaa iskale, meeshii nafteeda safe aan ku dareemayo iyo amni aan ku dareemayo la aadaad ku tira xaqay leedahay. Se wiil Soomaaliya markaa tahay oo gabadha Soomaaliya cawradeeda ka sheekaysid oo aad gogasheeda ka sheekaysid oo aad u soo fariisatid oo aad kala tilmaantid, ninka gaalka ahba walaalkeedba, ninka gaalka ah ayaaba walaalkeedba. Markaa se waxaa lagaa rabaa gabadha Soomaaliyeed inay kuu soo oydo, inaad difaacdid, inaad gacan qabatid, inaad u roonaatid, inaad waanisid, inaad walaal ka dhigatid, inaad qalbiga u qaboojisid. Laakiin adoo nin raga oo Soomaaliyeed oo gabadha kugu dhiig tahay meeshay kuu soo ooyi lahayd, haddaad gabadhii Soomaaliya kala tilmaamaysa, see kuugu imaanay? Kuma imaanayso. Waxay ku leedahay gaalkan oo indha buluuga iyo Jamaykaankan ilmaha u dhala asagaan badina, waanay ammaan, waanay ammaanna waa iga helaya. Se waddankiisa sharciga uu leeyahay kuma dili karo. Annaga Soomaaliya adduunka waddanka ugu reebka badan, waddanka ugu dulunka badan, waddanka ugu macsida badan, waddanka ugu weji ruufyaannimada badan waa Soomaali. Anigan Gurceelka kuwa ii imaanaya waxay ku leeyihiin Gurceel markay ii yimaadaan waxay i weydiinayaan: "Gurceelow niyow, gabdhaha qolkaada maxay ugu?" Anigu gabdhaha walaalkoodaan, aniga gabdhaha Soomaaliyeed walaalkoodaan ahay, waa ila dhasheen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa walaaladeed, midaan qaba iyo mid ila dhalatay mid igu dhiiga waa igoo dhan. Adduunka gabdhaha Soomaaliya u jecela. Weligay ajanabi niyadeeda ma gelin, weligayna ajanabi maca ma buubuunin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob, gabdhaha Soomaaliyeed waa dad adduunka gabar Soomaaliyeed abow markay tiraa qalbiga ay daqranaya waa qabooba anigoo dhan. Abow Gurceel ii waran, abow see tahay, abow xaaladda ka waran. Qolkayga o dhan yaa ku xiran? 98 qofa hadda share garays waa gabdho. Waxa ii share gareey wax 98 qof qolkayga hadda oo share garaysa waa gabdho. Hal nin inuu share garayaan laga yaabaa. Sida dumarka Soomaaliyeed sidaa ka dhigatid waaye. Haddaad soo dhaweysatid, haddaad u roonaatid, haddaad waanisid, haddaad wax u sheegtid, haddaad qolkaad fiir. Anigu qolkayga maag laguma qaato, qolkaygan maag laguma qaato, diyaarada kuma qaati, mooto kuma qaati, libaax kuma qaati. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa soo qabtaa, saas waaye. Nimanka inaan soo qabtay, inaan gabdhaha soo qabta, inaan gabdhaha soo qabtaan ka jecela. Se gabdhaha waaba ii sheekeynayaan, waa igu qoslinayaan. Haddaan rabo waa gayaankay, waa la shukaansan karaa. Haddaan rabo walaalaan ka dhigan karaa. Macnaha dhib kuma qaba gabdhaha Soomaaliyeed. Qolkayga markaan dadka soo qabta gabdhaha ugu hor bilaabaan kuri. Adduunka gabdhaha ugu taxadar badan uguna wax la gashada waa gabdhaha ugu fiican. Qolkayga qolalka kale nimanka libaaxyada dira keliya lasoo qabtaa. Fiiri, qolalka kale ninka libaax dira iyo gabadha libaax dirta iyo gabadha mooto dirtaa lasoo qabtaa, inta kale lama soo qabto. Aniga qolkayga gabdhaha Soomaaliya dhan, ama Daarood noqo, ama Hawiye noqo, ama Isaaq noqo, ama Dir noqo, ama Digil Mirif noqo, ama Jareer noqo, wax iga gala male, waa soo wada qabanaya. Gurceel ii waran, Cabaaray ila sheekaysane, alaabtay meesha ku dhaqan kartaa, cashaday ku samaysane, qadaday ku samaysane, quraacday ku samaysane, hadday rabta meekaabay ku marsanaysa, ayadoo qolka codkeeda keliya aan maqlaayo. Intaasaaba ka badanba ayadoo habiyey kaadee. Qaaraa xataa shift night ku shaqaysta qolkeyga. Qaaraa waxaa jira hamiinkii ugu shaqaysta markay soo galaan kuleen, "Gurcelow, isoo qaba abow," waa soo qabanaya. Shiftigay ku shaqaysataa, hourskaasay ku dishaa. Jidka hadday maraysa waa kusii socotaa, shaqa hadday ku jirto waa ku shaqaysataa. Dumarka Soomaaliyeed ninkii kor u qaada ayaa nin raga ah. Dumarka Soomaaliyeed ninkii kor u qaada ayaa nin raga ah. Ninka caaya nin raga maaha. Waa walaalaheen, waa masaakiin dumarka Soomaaliya. Wallaahi oo billahi tallah, gabdhaha Soomaaliya waxay nin wax siiya xataa ma rabaan. Hadal macaan, qowl macaan ay jecel yihiin. Hadal macaan ayay gabdhaha Soomaaliya jecel yihiin. Abbaaya macaan ayaa aboowa ay ku leeyihiin. Fiiri gabadha soo gashaba. Weligay gabdha meeshaan soo galay erey xun xataa ima soo qoraan. "Gurceelow, qolka noo soo fur." Qaaraaba qolkeyga ku haystaba, qolalka kale lagama soo qabto, qolalka kale lagama soo qabto, qolalka kale wallaahi billahi tallah lagama soo qabto. Libaaxyadaa lagu soo qabtaa. Fiirsha ragga geemamka cayaara ama qolalka waaweyn libaaxaa lagu soo qabtaa. Laakiin aniga gabdhaha waxaan jeclahay qof walba jeegow qaataa, qof walba wuxuu bixinaya asaga xor u ah. Laakiin waxaa ka fiican hunguri intaa raadi lahayd gabdhaha sheekada si oo qolka soo qabo. Marmar qalad wuu dhacaaho, xoogaa biis intaa noqda gabdhaha lagu tubaraaco, taasna waa joojinayaa. Nin gabar qolkayga ku caaya dambe waa block garaynaya, dib dambena uma soo qabanayo. Waxaan rabaa qolkayga inaan ka dhigo lady, inaan baarta la yihahdo all girls, inaan qolkayga ka dhigaan rabaaba. Ha first lady inaan ka dhigaan rabaa ayagoo dhan. Sideed gabdhoodaan soo qabanayaa, 10-ka anaaba ku noqonaya, meeshaas iska fadhiisanaya, waa iska sheekaysanayna. Markay daalaan oo shaqadooda dhammaystaan, dad kaleaan soo qabanaya. Nimankaan soo qabta, hooyadaa was, hooyadaa asaana. War Ilaah baan ku dhaarshee, nin kastoo xaniye sheeganaya dumar cawradoodan ka soo wada baxnay. Raggaan libaaxyada sheeganaya oo khatarta iska dhigaya, dumarka cawradoodan ka soo wada baxnay. Nin aan gabar cawradooda ka soo bixin maa jiro Soomaaliya? Gaal iyo muslimba cawrada dumarkaan ka soo baxnay. Still haddaan qaan gaarna waajibkaan ku gudanaynaa oo xalaal ah. Adduunka nin sigaar caba, nin jaad cuna, nin qamri caba, nin sinaysta, nin balwadla adduunka ugu nacaba inuu agteeda yimaado xataa waa nabca wallaahi. Se ilkeyga waa ujeedeen, ilkahaas masaarta haddaan garaabo ku cuno ka war, ayagoo saasa oo masaar haddaan garaabo ku cuno ka war, dullinimo ka xun male. Se nin balwadla baahi kama dhammaato. Qof balwad hadduu leeyahay baahi iyo tuugsi kama dhammaado. Adduunka qof balwadla baahi kama dhammaato. Wallaahi billahi tula been kuma sheegaya. Heer wuxuu gaaraa kabaha uu gato, heer wuxuu gaaraa macawista uu gato, heer wuxuu gaaraa shaatiga uu gato, heer wuxuu gaaraa salwaalka uu gato, heer wuxuu gaaraa alaabta guriga taal uu gato, heer wuxuu gaaraa fadhiga uu gato, heer wuxuu gaaraa sariirta uu gato, heer wuxuu gaaraa joodariga uu gato, heer wuxuu gaaraa oo baabuurta xataa biraha ka xado, baa gariiga lagu dallaca iyo lugaha gaariga iyo muraayadaha iyo waxaasoo dhan uu siibanaa, waxaasoo dhan uu gadanayaa. Se balwadda inuu ku xalliyo rabaa. Marka walaalayaal, hablaheenna Soomaaliyeed, gob baad tihiin. Allaha ina daysto, cadowga Allaha inaga qabto. Adduunka anigu wada jecelahay, walaalaa nahay, anagoo dhan waxba isma dhaano. Waxaan rabaa qof kastoo walaal ah, qofka walaalkaa ah ha dulminin. Weligaa walaalkaa ha dulminin, waxba kama helaysa. Dulunkan adduunyada aa ku samaysan aakhira lagaaga goynaya. Laakiin qofka walaalkaa ah, walaal macaan soo dhowaad, hadduu ku xumeeyo xataa ka carar. Ilaahay.